Magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi ayaa saaki waxaa laga dareemay dhulgariir aada u xoogan, iyadoona mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku hoolan yihiin sidii markaasi looga hortagi lahaa ama loo samata bixin lahaa meelaha ay markaasi laga dareemay dhulgariirka dadka ku sugan. La taliyaha duqa caasimada dalka Jabuuti, Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirka guud ahaanba laga dareemay dalka Jabuuti, haatan ay doonayaan inay ka warbixiyaan cabirka uu dhan yahay dhulgariirkaasi.
Ka abbaare 4:22 waxaa caasimadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti guud ahaan laga dareemay dhulgariir aada u xoogan, kaasoo Jabuuti muddo badan ugu dambeysay. Waxaa lagu qiyaasaa 4.9, wuxuuna ka yimiday gacanka Tajoora, meel u jirta 19 kilomitr. Haddii aan caasimadda ka dhaqaaqnana, 80 kilomitr xagga iyo waqooyiga ayay ka xigtaa magaalada Tajoora. Gacanka Tajoora uu kasoo unkamay dhulgariirkani. Aada iyo aad bawla looga dareemay bulshadii oo ku dhan. Anfariir iyo yaab ayaa u yimiday. Waxa weeyaan Ilaahay masiibada hayna garab mariyo, waayo dee dadka iminka waxa weeyaan guryaha dhaadheer bishan oy Maroc iyo Libiya masaa'ib ka dhaceen fartay dhunta ku hayeen. Ilaahayna garab mariyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.